Laamaha amniga ee degmada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka wadeen magaalada iyo nawaaxigeeda ayay kusoo qabteen rag ku eedeysan in magaalada Kismaayo ay soo geliyeen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka oo dhan 14 kiilo iyo lacag faalis ah oo dhammaan laga soo qaaday dekeda macmalka ee Ceel Macaan. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa sheegay in 12-kii bishan ay magaalada Kismaayo ay ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii aabba Soomaaliyeed uu dilay gabar yar oo uu dhalay, waxaana dilkaasi loo sababeeyey in aabbaha uu isticmaali jiray darooga ama maandooriye. Gaashaanle Dhexe Jaamac Axmed Xasan, afhayeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey dhammaan dhacdooyinkaasi. Waxa uuna sheegay in dhammaan dadka kiisaskaasi geystay ay soo qabteen ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland loona gudbiyey maxkamadda sare ee xeer ilaalinta guud ee Jubbaland.
Waa mukhabaraad darooga weeye, waa bahasha loo yaqaano xashiish. Bahashaasu meelo badan bay ka timaadaa, jahooyin badan bay ka soo gashaa, dagaal badan baa lagula jiraa, dadaal badanna waa siinayaan laamaha amnigu. Isla mar ahaantaas waxyaabaha keena fisqiga, waxyaabaha keena protocol xumada, waxyaabaha keena corruptionka iyo amni xumada bay ka mid yihiin. Bahashaa markaa iyadoo aanu xogo badan ka hayno, meelo badan oo ay ka imaan jirdhana iyadoo ayna soo gaaraan, aanu jecelahay xogaheeda iyo informationkeeda inayna soo gaaraan. Waxaanu gacanta ku dhignay mid cadadkeedu 14-kii la dhan yahay, way taallaa. Waxaanu u gudbinay maxkamadda iyo laamaha garsoorka. Kiiskaa dilka oo dhacay sabab waxa uu ahaa waxa maanduriska la yidhaahdo. Wuxuu dhacay 7 saac iyo bar habeennimo. Ninbaa wuxuu qabay gabar da'diisu 20 jir bay ahayd, waa nin dhalinyaro ah, dadka mustaqbalka soo if-ifaya ka mid noqon lahaa. Xaaskiisii oo ilmo 1 sano iyo 3 bilood haysta oo guriga u joogay wuu garaacay gabadhii, si falxun buu dilay. Waa la soo kaxeeyey, waa la keenay. Haddii la keenay oo waraysiyo badan laga qaaday, waxaa la ogaaday inayn labada qof oo keliya ahayn, ilmana ay jireen, sida ay sheegtay hooyadiis. Gurigii baa la tegay, ilmihii haddii la waayey meelo badan buu ku meeraystaa. Akhirka ugu dambeeyey booliisku iyagoo isticmaalaya tabaha iyo farsamooyinka siraha khaaska ah lagu soo saaro, waxaa u sahlanaatay in ay kaga hadliyaan oo uu xaqiiqda usoo dhaadhaco oo uu sheego, uu yidhaahdo: "Wiilkii anaa dhalay, waana dilay." Haddaad dishay, xaggaad ku dishay baa timid. Bartaa idinka aad taagantihiin lacagihiin hoosta waa meeshii guriga isagu degana, qolkiisa dhexdiisii weeye. Waxaa jirta lacaga soo gelaya waddanka la soo gelinayo oo lagula dagaalamayo burburka dhaqaalaha, burburka ganacsatada iyo burburka nolosha bulshada. Tan hadda ugu dambeysay oo 12-ka hadda bisha tan, iyadana 6 saac habeenimo gacanta lagu soo dhigay iyada iyo doontii ay saarayd. Waxay nagaga timid dhinaca Muqdisho. Lacagtaas waa lacag faalsa ah. Waana gudbinay iyada iyo eedaysanayaashii, waa iska horgeednay maxkamadda. Wixii xukunkooda uu noqdo iyo xeerarkooda waxaa u xil saaran, xaqna u leh in ay go'aan ka gaadho, waa maxkamadda weeye.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.